Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan baroniga habeenkii kama dambaysta ahaa. Waan sugnaa Messi iyo kuwa Holland ay habeenku ciyaaray. Runtii waxaan eegi doonaa warar ku aadan xaaladda Cristiano Ronaldo, xulkiisii Portugal oo runtii laga khatarta laga gelinayo odagu inaanu ciyaari karin wareegyada xiga. Waxaan leeyahay odagu iska fariisiyo ya odagu jaawa ay leeyihin. Runtii waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Barcelona, ilaa hadda ah kooxda awoodda ku badan koobka adduunka, iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirira saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Warwaan islaam ya saaxiibayaal, oo kabtii karinta baan ka dhigaynaayo ciyaarihi horteenna ah. Caawa waxa weeyaan waraa jiri doona wiishka yeero. Waxa weeyaan haddii jaabajaabi dhan lasoo reebay, waaweynka hadda isu soo hareen. Hadda waxa weeyaan wadamada nin meesha yimaadana waa wada waaweynka, waa sababtoo ah ninkii meesha yimaaday waa xul xoog badan. Marka jaaba dhan waa soo hartay, wixii lagu yani gruupka lagu dhibcbadsanayay wala waa soo hareen. Iminku marka waxaa la arkayaa waaweynkii hadday koobkan qaadi karaan. Habeen kasto mid baa hari doona runtii. O caawan odagii Messi ku jira runtii. Holland goordha weeyaan, waan sugnaa. Holland waa iska inkaar badanya, mataqaan Holland waa iska laacib badnaado weligiis, laakiin nasiib daruu qabi jiray. Ya bal aragno caawa Gagba iyo qolyaha kaa ee gagbeeya. Gagbuhu waad arki doontaa, Gakpo, Gakpo oo reer Manchester ay ku waalayaan ama reeraha kale. Bano magac mushkila ma noqon, mushkila ma laha ayaanta magac banooniga. Canuga suuqa aad buu u saaran yahay Gagba la yihahdo, waa ninka saddexdiisii World Cup ugu horreeyay taariikhda Holland u dhashay ee gool ka dhaliy koob adduunka weeyaan. Marka haddaan kama vingaynaba waanu gagbaynaynaa, magac mushkila male ayaantanoo raggii banoonigu waqtigu isbedelayaa. Sidaanaad soo joogtay, Maradona ka horeeyey, Beckham iyo balaayaad soo arkaysay, Messi iyo Ronaldoad joogtay, way fariisanayaan, ilmo kalaa imaanaya. Waa ka habeenka runtii ninka Messi la yihahdo runtii wuxuu ka hor imaanaya Australia. Ma og tahay Messi wuxuu ku dhawaaday in uu noqdo ciyaartoogu u ciyaaro xulka Australia? Ya taageerayaasha Australia waxay leeyihin, Allah nasiib darniya hadduu Messi beriga imaan lahaa Australia, aabihii hooyadii halkaanay ku dhalan lahayeen. Waxa weeyaan reer Australia caaw waxay daawanayaan maajigii bay daawanayaan. Tababara Australia xataa wuxuu yidhi, mataqaanaa, nasiib ayaan ku leenay uri Messi inaan ka hor nimaano, laakiin dadkana ma aaminsan caawan ka hoos bixin karnaa wuri. Australia badan isma dhays uu leeyahay runtii, laakiin Banooni naclawug weeyaan. Haddana anigu waan ku darayaa. Ya marka Messi, Argentina xaalado dhaqaale dare baa ka dhacday 1980-kii. Familka Messi, aabaha Messi wuxuu go-aan ku gaaray, George, aabihii hadda wakiilkiisa ah, George beriga wuxuu go-aan ku gaaray inuu Yurubtan iska soo galo oo uu ilmihiisii ku korsado. Berigaas Messi ma dhalan. Waxaa la leeyahay marka hadduu berigaas 80-kii soo geli lahaa Yurubta, Messi 97-dii ayuu dhashay, wuxuu ku dhalan lahaa Australia ku dhalan lahaa, laakiin ma noqon, go-aanka wuu bedela aabihii. Ya Lionel wuxuu ku dhashtay markii dambe 97-dii Argentine, 2001-giina Barcelona buu yimaaday. Wuxuu intaa ka sameynay historica ku sameeyey. Waryaha weyn ee Golan Blugu oo falanqeeyo ciyaaraha ah ayaa hadda warkaa soo ogaaday runtii, oo wuxuu leeyahay Messi waxa uu ahaan lahaa habeenkan Australia hadduu beriga aabihii 80-kii go-aanku gaarayay ee ahaa inuu Yurub usoo qaxo, Messi halkaa wuu ku dhalan lahaa, laakiin go-aankii laga laabtay ayaa ka dhigay Messi inuu markii dambe Argentina ku dhashay, iminkuna Argentina uu matalaya. Reer marka reer Australia waxay leeyihin nasiib darriya bay leeyihin, kabiirka hadduu halkaa ku dhalan lahaa oo aabihii berigaas soo wadan lahaa, yaa waddankeen nin weyn baa kasoo jeedi lahaa bay leeyihin runtii. Taa waa taa, iyadoo Enzo Fernandez iyo Messi mar kale la fidhiy inay mar kale isla ciyaaraan. Canuga waa loo bogaabay dhaweyd maruu Messi gool intuu gool caawi Messi geeska ka dhal runtii. Habeeneed goolkii Alvarez ninka caawi buu ahaa. Canug mushkila weeyaan. Ya Enzo Fernandez habeenkan waxaa la filaya mar kale Messi inuu ka garab ciyaari doono, laakiin wiilkan wuu u qalmaa Messi inuu ka garab ciyaaro, maxaa yeelay wuxuu ahaa fan weyn oo Messi wuu soo ahaa, taageer weyn Messi wuu soo ahaa. Waa ninka hadda Madrid loo xirinaya, waa ninka Benfica wacdaraynaya. Ya waa wiil 21 sano jira oo aad loo doondoonay wiilkan hadda u ciyaara Argentine. Fernandez Enzo waxa uu ahaa taageere Messi. Waxaad xasuusan kartaa koobkii markii Messi uu ka fariistay ciyaaraha 6 sano ka hor, maruu Messi caroodo wuxuu yidhi, ar waxaan inkaara Argentina wareerinu yidhi, koob adduuna laga qaaday, koob America laga qaaday, haddana waa loogu daray. Messi wuxuu yidhi, Messi wax inkaarana ma wadi karo waddanka waa inkaariya wuri. Macnaha Messi go-aan buu qaatay runtii uu ciyaaru kaga fariistay beriga ka, laakiin Enzo oo 15 sano jir ah oo canug yara ayaa beriga social mediasa ku difaacay. 6 sano kahor waxaa la arkay qoraal uu Enzo ku difaacaya Messi oo uu taageeraasha ugu sheegaya Messi inuu yahay bini aadan, ya oo uu ku leeyahay xataa Messi uu ku difaacayo, taageeraasha kaga difaacayo, uu Messi difaacayo, uuna Messi ka codsanayo inuu go-aankiisa dib kaga fikiro. Iminkuna labadoodii ayaa habeenkiisa garab ciyaaraya. Marka waxa weeyaan kabiirow, wiil ku ag taagan, wiil cimadaas iska tuurtuuray weeyaan oo kaa dambeeya weeyaan runtii. O taa waa taa. Midda kale, Argentina waan sugnaa habeenka hadduu soo baxo. Kolley laga yaabee kii darad Brighton u ciyaarayo gool limaarta Alvarez iyo dadkan aad malakasayga ah. Hadda Alvarez Man City taga xoogaa waa roon yahay, waa la yaqaanay, laakiin dadka noocan oo malakasayga la Argentina wax qaban karo wadankan wax usoo tari waayay waryahan cana balaa la tiri jiri ko balasi la dhihi jiray Serie dadku waali jiray balasiga ka madax xirna madax dooliga lahaa. World Cupkii Messi lagta Afrika isagaa lumiyey. Ya.
Palacios nin weyn buu ahaa, Serie A waa gelgelayay, zero ah. Magac muxuu taray magaciisa Argentina? Wax uu qabtay waddanka ma laha. Higuain muxuu taray? Aguero muxuu taray? Carlos Tevez muxuu taray? Crespo muxuu taray? Waddankan weligoodba waa weeryahan laacibin bay soo lahay. Saan ka dhaaf, saan ku dhaaf. Marka baasha ilmaha malkasayga ah oo alla aqoon yaaba kaas yaaba kaas lahayo, sida midkii goolka dhalay Brighton ciyaari oo kale la Argentina soo saari karo, u qaban karo. Habeenka 1000 buu odagu buuxinayaayo. Waa sugnaa Messi ya hadduu last World Cup markii ugu dambeeya ciyaar, yani haddii laga badiyo Messi wuu haraya, mar dambe World Cup dib uu arki doonto Messi ya. Marka caawa gambar bay leedahay ciyaarta. Waxa weeyaan wax kasta dhul waa ka suurtagal. Iska jir, waryaanu kaa tegin maqaarkan nacal abuugwa adoo meelaha taagan ha Messi annaga ma hari karno, ha joog, waryaanu kaa tegin, warkaa ka ahaado. Waryaa cawa, waryaa reer Messi waa ciyaaraysa cawe mamanu, laakiin waxaan barooni waayaa, waxaan barooni waa wax kasta waa suurtagal inaad iska tirahda wax kuu dhaa mala. Haddii kale caawa albaabka lagu soo garaacaya, ninkii booteeyey albaabka 6 sac lagu garaaca, 12 guri loogu garaacaya, hababa hooyano lagugu diraya. War maxay waxaa saacadan noo soo garaacaya? Markaasaa alfur, war maxaad rabtaa? Yes, maama cunugaaga aaw, maama cunugaaga aaw, inta la dhihi lahaa war ha isku bootayn. 1000 ciyaarood habeenku buuxsamay Messi. Waxaanu doonayaa goolkiisa 700, waa 789aad buu doonaya Leo inuu dhalay habeenka runtii. Taa waa taa. Kolley Argentina iyo Portugalna marna mis arkayan ilaa finalka laga gaaray. Yani dad badan waxay jeclaan lahaayeen boxerka weyn labada oday isla ciyaaraan, maadaama marka ugu dambeey mondialka ciyaarayaan. Dadku waxay jeclaan lahaayeen inay arkaan Messi Ronaldo final, yani isla kulmaya wareegyadan hore ama 16 noqda. Hadda ma isla ciyaaraya sideedda semifinalka, laakiin iskuma aadayaan. Messi Ronaldo waa kala nasiibsan, laba waday kala mareen. Ronaldo wuxuu qaaday wadda ay ku jiraan maxaa la lahaa Ingiriis iyo Faransiis iyo qaaday Yurubtaas dhacdhaba ilaa final ka imaanayo. Messi wuxuu qaaday wadda ay ku jiraan Americankiis ugu weyn Brazil uu ku jiro, ilaa iyo qolyo kala ku gamban meesha Croatia iyo ayaa meesha ku jira, xagga Holland iyo meelaha buu maraya isaga. Marka laakiin labadoodu waxaan final ahayn kuma kulmayaan, final keliya bay ku kulmi doonaan runtii. Oo taa marka hadday finalku gaaraan ha ciyaaraan, laakiin labadoodu waddo waxay soo marayaan weyn. Ronaldo wuxuu shub weyna hortaagan, nasiibkiisa ma aqaan haddii Faransikan jug inta laga siiyo laga taataabto, kana Messi isna haddii Holland ka soo baxo ya wuxuu yani laga sii taataabto raggan kale uu kusii dheegmi lahaa Brazil oo kale meelahan dhag looga siiyo kale way u aan layd. Lakiin labadoodu ma sugaysa inay wareega finalka hore is arkaan, finalka bay is arki doonaan hadday soo wada gudbaan runtii. Taana waa taa xilli marka wararka iyana ugu weyn habeenka ilaa hadda Mbappe ayaa loo arkay inuu guuleysan doono goolinta koob adduunka. Saadaas marka la fiiriyey ya waxaa loo arkaya cunuga inuu wareegyadan kale gool ka heli doono runtii. Marka taa waa taa. Arsenal war xun baan u hayaa, Jesus waa dhaawacmay, waxaana la sheegaya inta ka dhiman koob adduunka inuu ka maqnaan doono, laakiin ma soo laaban doonaa January? Warar ayaa sheegaya inuu la kulmi doono ciyaaraha Arsenal, dib ugu soo laaban doono bisha January. Laakiin Arsenal uma fiicna marnaba in ciyaaryahan saacadan uu ka dhaawacmo, maxaa yeele Arsenal safkeedu iska yaraa ebelba, walow Arsenal suuq geli doonta. Laakiin Jesus yaanu gool dhalin. Jesus ujeedid 14 ciyaarood wax gool ma dhalin, xul iyo kooxba. Laakiin waa khasay, waa fiican ya, fawdista, waa dadku banooni ka dafa, dadku boobaya, wuu dhiibaya, wuu ordaya, beel wayaan, waa dhib iska, waa balaayo loo baahan yahay isaga yaanu gool dhalinay. Marka inuu xilligan Arsenal dhaawac soo gala idima fiicna, maxaa yeelay 18 san kadib baad doonaysaan inaad horyaal ku guuleysataan. Marka idima fiicna middaas reer Gunners. Balaayo haye haye ma bilowdeen balaayada ma idinku soo kici rabto. Arsenal markii meeshan soo gaartay December balaaya kusoo kacdan, maxaa yeelay Arsenal waa mar kale oo ay meesha imaanayaan. Waxaanay Arsenal halkaan timaaday wax ka badan saddex jeer bay halkaan timaaday iyagoo hoggaan ku haya. Intaba horyaalka waa laga qaaday Arsenal. Weliba Premier League mar kale ay halkaan yimaadeen, waa had markii ku horreysa halkaan yimaadeen horyaalka waa laga qaaday Arsenal. Marka duufaanta idinku soo kacaysa micnaha waryaa shushka iska qaada, dhahaya shushu bax Arsenal, waar dhahaya shushu bax, balaaya isku kicine. Ciday sanad horyaal baad rabtiin, balaayada luuqaday kasoo kacaysa waa la yaqaana. Markay balaaya kugu soo kici rabto, kana lagaa dhaawaca, kana lagaa dhaawaca. Liverpool weydiiya, mar dhaawac hadduu meelaha kusoo maro iska fahan xilli ciyaareedkaada la wareerin rabaayo. Marka Jesus xitaa wuxuu seegi doonaa cayaaraha, yani Arsenal hadduu January usoo laabanaya, xataa wuxuu seegaya ninka kan cayaaraha marka laga soo laabto xulalku ciyaaraha jira West Ham bay la ciyaari doonaan inta January laga gaaro Boxing Day iswawaalkii ayaa jira baryaha ka inuu seegi karan waa laga baqay runtii. Marka Arsenal ow ya waa ka xaalkiina. Midda kale warar ayaa sheegaya runtii ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa lasoo warinayaa hawshii Manchester ku hayay inuu hadda xulkii keenay. Odoga ayaan labadii ciyaar lasoo dhaafay waa la bedelay. Mar waxaan is iri kan waraawo ku kici doonaaye, adoog Ronaldo ma jecel la bedelo marna makaa yeeli odog ya. Marka war ilmihii yariiskaaba bedel yeelin, adi kabiirkabaa bedel kaa yeelaya, inkastoo odog labadooda da ay noqdeen, laakiin ma yeelayaan bedel ya. Cid ku farxaysa mara xataa miiskas qabowga caanamadaadiya ah waraw ku kacay markii PSG ay bedelaysa xagaga hore xagagaanba qabowgii waa dee waraw ku kacay ninkan karkarsan, maxaa umalaynaysaa ee carada badan leh. Marka waxay war ku sheegaysaa cadi ugu dambeeyey markii la bedelayay ciyaarta Korea inuu tababaraha Portugal hadallo xun ku yiri oo.
Oo ku aadan inuu ka caraysay Ronaldo in la bedelay, laakiin Ronaldo warkaa uu beeniyey. Wuxuu leeyahay markaan sii baxayay umaanu caraysnay mid daayi mid Koreaanba madaxa ii galuy Ronaldo. Ya ka hor intaan bedelka laigu sameyn ayaa mid ciyaartoy Korea ii yimaaday oo igu yiri: "War nin, si dhaqsi garoonka nooga bax." Ilan Korea marka gool u baahan mogtahay, "War nin, garoonka nooga bax." Macnaa ebelba ordayaad ahayd weeyaan, yani micnaha Ronaldo kii garoonka markii laga badiy ka ordi jiray. Ya waxa weeyaan marka wuxuu leeyahay: "Waryaha, garoonka nooga bax, waqti baa nagu socday," ugu yiri. Uu leeyahay runtii ciyaartoy Koreysa ugu yiri, anna waxaan yidhi: "Iga camu." Ya macnaha ninkaabaa iga xanaajiyey uu leeyahay mooyaane maanu hayn buu yiri inaan anigu macalinka bedelkiis diiday buu yiri. Marka haddaa la isbaranaya runtii wareegan waxa weeyaan dad badan baa ku talinaya Ronaldo in ay Portugal fariisiyaan. Falaqayaashu waxay leeyihiin Portugal koobka ku guuleysan karaa World Cupka, laakiin ma ahan bay leeyihiin runtii in haddii Ronaldo u ciyaarayo. Ronaldo labadii ciyaar ugu dambeeyay xataa wax shoot oo targeta maanu samayn, halkii gool ayuu odagu haystaa weli koob adduunka. Marka waxaa leeyahay odagu hadduu Portugal isagu u ciyaarayba wax lagama filayo waddanka. Marka dad badan waxay soo jeedinayaan odagu in la iska fariisiyo, Leao iyo ragga kale la isticmaalo. Laakiin idinku reer Ronaldo waa qabtiin Soomaalidiina, odaga leedi kama taaban karee. Marka waa ka waa odagu waa odagu nin kabiir weyn weeyaan, laakiin waxay leeyihin falanqeeyaashu odaga la iska fariisiyo waddankan koob run. War midinku reer Portugalka Soomaalida taageero waa ogahay, Portugal ma taageertiin, Ronaldo taageertiin. Odag xataa marna idin nasto, marna idin ciyaaro, marna kufayada la geliya, koob adduun idin qaadee. Hadhow waxaad dhihi doontiin Ronaldo koob adduun uu qaaday. Miyaadan saas rabin mise waxaad rabtiin in aad isla wada hoobataan? Laakiin lagama sheegi karo warkayga ma ka dhigna in Ronaldo aan ka shakinayo, waa legend weyn. Laakiin haddii xataa ay leeyihiin marmar odagu hala fariisiyo, falaqayaashu ay leeyihiin si odaga koob waddankiisa u qaadaan, asaga waxay ku xiran tahay in isagu yacni lagu soo bilaabin ciyaaraha. Laakiin idinku ma taageertaan Portugal oo dhogay Soomaaliya tiin. Soomaaliya waxay ka daba guurguuraan Ronaldo, ka daba guurguuraan wixii Ronaldo soo taageeri jiraan ka hadlaa ilaa aaska Manchester Madridista qaar ba ku kala harayo yiri: "War anugu Madridista baan nahay," qaarna uu raacay ilaa hadda inta la jooga. Marka idinku miyaanan idin roonayn in mataqaanaa oo la yidhahdo: "War odaygii koob adduun uu qaaday"? Marka ma u dul qaadan kartaa marka qaarnad aragtaa odaygoo la fadhiisanaya, ma fadhi odagu yeelaya, macnaha banoni ma fiirsanaya hadduuna odagu ciyaarinba, banoni uma ahanba. Marka taa waa taa. Kolley xilli war kaloo caawa soo baxay sheegayaan Ronaldo wuxuu qiimo weyn ka joogaa sare dhanka Sacuudiga, oo Sacuudi Carabiya ayaa laga doondoonaya. Maalin kooxda Sacuudi Carabiya ayaa soo dalbatay, iminkana caawa koox kale oo Sacuudiya ayaa dhahaysa: "Anaga idinka dulqaadayna." Maalin kooxda Al Nasr ee Sacuudiga ayaa Ronaldo usoo bandhigtay inuu sanadkii qaadanayo mushaar 200 oo milyan. Sportska dham haddii lagu soo dhex wareegay min LeBron James iyo meelahan kale iyo Messi, sportska hadii lagu soo wareegay xataa nin 200 oo milyan mushaar aan loo sii sanadkii malaha. Ilaan Carab baysa haysaa, bes soo Allah hayaa, anagana waan soo tahriibinaya, managa dhaafay ayaantan. Ya waxa weeyaan nimanka kan lacagtaa bay ku doonayaan Cristiano Ronaldo, weliba bisha January ayay doonayaan. Walow isaguna lahaa Yurub ayuu kasii xamaalinaya, Champions League buu rabaa, balse ninka shanta jeer Ballon d'Or ku guuleystay xitaa ya heshiis 2 sano ayuu ka helayaa kooxda Al Nasra, wuxuuna ku qaadanaya isbuuc mataqaanaa 3 milyan. 3 milyan waa diya, waa markaa baroniga buumada u dhaqan lahayn waa ya wareerka baroni hadda da-deeda jooga baronigan Africa waa Africa, macnaha mataqaanaa physicalkoodi ma dad nool nool waa Africa. Yurub waa ka xamaalan karaan, dad nool nool waa, xamuud raagayaal ma ahan, dad dhafra ma ahan, dad jeenikooda fiican yaha weeyaan, adag waa. Bariisi basta baad kasoo raadinaysaan haddaad cambuulaysataan oo aad mataqaanaa subagiini iyo wixiina isku korgaraacdaan, waa okay. Ya feri Africa maanta physical lagu qaadana baartay dadka meelaha joogo, macnaha physical markay yeesheen kadib xoogaa qofka haduu physical le waa waxaa la dhihi karaa bruni inta dhig ya saasna utuur saana yeel waa la dhihi karaa. Laakiin nin Cusmaan Qabaara oo dhafarna dilay goorme xul lagu darayaa? Ma lagu goorme Yurubta la gey karaa oo koox u ciyaari karaa? Ma jirto. Marka waana sababta Soomaalida looga helin inay mataqaana horumarka ka sameeyeen ciyaaraha. Waa wada xamuudraagayaal jibaal ku jira 90-ka meelahana wareegaya, iska sasa socda. Marka waxaan u xanaaqay waxay tahay Afrikaankii dhan beerihii ma fashtaa ayaantan, Yurubtay wada galeen, lacag ka shaqaysanayaan oo waxay ogaadeen banoonta in lacag lagu helayo. Afrika waxay tiri oo banoontii maa lacag halaas lagu helayo ay yidhahdeen. Hadda fiiri Afrika hadday maqasho ka wada cawada Ronaldo 3 milyan isbuucii Sacuudi ka qaadan hadday maqlaan ka war yaa cawada beer fala, yani yaa beriis tabcana. Waxay leeyihin beer tabcanays malaha, beeraha goofa iska noqdaan ay leeyihin. Hadday cawada jibaalkooda fallays adkaynayaan oo almiintooyin badan samaynayaan, adina dhowr maalmood almiinta wadaysa waxaad leedahay waa naga daa baroni asaasna ma laga gaarayaad leedahay. Ya qofka hadduu riyadiisa ka dhaway wuu gaarayaa. Calaa ayi xaal marka 3 milyan Yurubta tam laga dhigay mushaaraad mogtahay, kuwa ugu badan PSG waa 800 meelaha waxaasay joogjoogaan, Ingiriis 500 meelaha waa, laakiin Ronaldo isbuucii aa 3 milyan la siinaya, waa mushaar aada weyn. Marka calaa ayi xaal iyagoo ay Alsita howsha warkeeda halkaa marayo ayaa caawana waxay warka soo baxay sheegayaan in Al Hilaalna oo kamid ah kooxa ugu xooga weyn Sacuudiga oo runtii uu ciyaaro Ighalo iyana ay doonaysa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Marka waa la isku hayay weli runtii kabiirka weyn, labada dhinac ee ugu weyn halkaa waa isku hayay runtii Cristiano. Xitaa caawa Nasir Khaliif wuxuu beeniyey inaanu January wax ciyaartoy la soo wareegin kooxdiisa.
Mar ayaa waxaa la sheegayay in Ronaldo ay qaadan karaan, marba hadduu yiri suuqan waa xirayaan January, marka meesha wax lagama yaabo. Ninkii Mendy waxaa la filayay goolka inuu noqdo ciyaarta Senegal isagaa la safri doono. Warar qaar ay waxay sheegayeen taageerayaasha codsanayay Mendy in keed la iska geliyo, maadaama xataa Chelsea Brian laga doorbido Master Mabaxay Kepa. Xataa ninkan wuxuu ka careysan yahay Chelsea inay ka mushaar badan siisay ninka Kepa, isagoo ka khatar badan oo waad ogeydeen Champions League kooxda la soo qaaday. Marka Alu Ciise laakiin wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu ciyaarsiiyo runtii ciyaarta Ingiriiska. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu hero noqdo ciyaarta Ingiriiska oo Ingiriis uu rabay reer Fanay buu doonay runtii. Ya iyadoo ciyaarta Fanay iyo Senegal ay ciyaarayaan, waa reer Fanay Ingiriise, waxaa loo dhiibay garsooraha lagu magacaabo Evan Barton. Garsooraha waa 8 sano jir kasoo jeeda El Salvador. Garsoorahan waxay FIFA u magacaawday ciyaar. Garsoorahan waa Malakasai, laakiin waxaa lagu qancay bandhigiisii uu ka sameeyey ciyaarta Jarmal guuldare kasoo gaaraysa Japan iyo weliba ciyaar kale oo weyn ayuu ninkan garsooray runtii, iyo Brazil iyo Switzerland ciyaartoodii. Labada ciyaarood habka uu garsooray kadib FIFA ciyaartaa bay u dhibtay weyn runtii. Marka ciyaar weyn ayuu garsooraya runtii. Taa wata xilli Rashford iyo Bukayo Saka la sheegay inay penaltiga tuuri doonaan haddii ciyaarta Ingiriiska rigoore ay gaarto. Rashford wuxuu yidhi waan qaadanaya. Labada nin waa la midab soocay, waxaa lagu midabta kooray inayn Ingiriis ahayn markay rigoore ka khasaareen Euroga Italia iyo qaadis koobku. Laakiin Rashford wuxuu leeyahay haddana waan tuuraya. Ingiriis mugta wuxuu fuli u weeyaan, wuxuu ka cabsaaray penaltiga. Maxaa Ingiriis dhibtiis ugu weyn rigoore ciyaar gaarta weeyaan, waa laga badiyaa. Dhowrkiisan ugu dambeeya xataa rigoorooyinka bay baratikeynayeen, laakiin still Euro waa laga qaaday. Hal mar bay koobkii adduunka Colombia ay la ciyaareen 2008 bay rigoore ku badiyeen. Wixii ka horreeyey waa laga qaadayay rigooro ciyaaraha gaari, waa laga badiyay runtii, taa wata. Balse England waxa uu hadda ahaa 32da wadan koob adduunka kasoo qayb galay, wadanka 7 dhibcood ilaa iyo 7 gool oo goal difference keensatay buu ahaa. Wadan awood badan buu ahaa. Barcelona ilaa hadda 14 ciyaartooy Barca ka tirsan ay iminku waxay joogaan wareega 16-ka, walow 17 ciyaartooy Barca ay koob adduun ka qayb galeen. Ilaa hadda rag badan baa meesha ka jira, sida sideed Spanish ah: Pedri, Gavi, Eric, Busquets, Alba, Balde, Fati, Fran, Yo, Campbell, ya ilaa iyo kuwa kale oo Kounde iyo Dembele, Rafinha, John Memphis iyo Lewandowski. Ya ma aqaano caawi bahashu bilaaban doonta, kala har caawi bilaaban doonaa runtii. Ilaa hadda rag Barca ka tirsan ee koob adduunka ka haray waxay ahaayeen runtii Christensen iyo Marc Andre Stegen. Marka Barca weli 16 ciyaartoy halka ka jooga. Ninkii Ghanana taageerayaashooda runtii waxay aad ugu dabaaldegeen xalay, waxay isqabteen taageerayaasha Uruguay markay banaanka ugu dabaaldegeen inay Uruguay reebeen iyo xaasnimeeyeen iyana isla hareen. Laakiin Ghana taageerayaashooda waxay ka caroodeen Thomas Partey, ay ku tilmaameen qaacin, maadaama Partey uu fanaanada ka qaatay Suarez. Ya labada ciyaartoy fanaanada ka qaadanaya baa la arkay. Suarez wuxuu muuqday Partey inuu qoslayo, malaha uu ku leeyahay ninka la yiraahdo Suarez uu ku leeyahay wariyo Suarez oo raalli iska noqo, dadkan Afrika macnaha waa cajab waaye, wareerkooda iska badan, adduunyada haysata iska badane, iska xanaaq badan inay raalli ka noqo. Markaas waxa uu leeyahay Suarez, warniyo yaa Partey, adigu waxaa ku fiican tahay Yurubtana muddo dhex joogtay, dadkan Yurub xataa meelaha dhibaatay ku dhex jiraan, xanaaq afka waru ka yahay, waad waxa fahmaysaa wuri. Ilaan Ghana waxay ka cariisanayay ninka kan inuu hadda kor penalty ka diidayo oo gool uu ka diiday runtii dhalin kareen. Marka way ka cariisanayay ninka ka, laakiin ninkan waa lagu kacay Partey markuu fanaanada ninka ka bedeshay. Xilli Suarez uu ka carooday xataa waxay kula dhaqmeen reer Ghana tawata. Africana waxaa la leeyahay mugtahay Shiineeska intuu ku dheeraad as dabagaabka hoos laga xirina. Xal waxaa la arkay mid kamid ah dhakhaatiirtii waddanka Cameroon oo waxaa la arkay qaybtiisa dambe banaanka iska taal. Sheenahan oo caliwaraabeeda naga daaya, waxaan bumadan oo meel yar yani fiida laga xirinaya waxaasay keenaysaa. Ya marka waa kaayo waxaa le Africa hawshan iska bedela. Interna waxaa la sheegay Romelu Lukaku inay amaah ku qaadan, yani heshiiskiisa amaahda ay kordhinayaan. Waana maalin kadib markii ninkan afar fursad oo gool uu khasaaray. Interse waxay leedahay anugu Liverpool sidaan kor doonaynaa oo Chelsea ka baxaya, nabadgelyo.